Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Mustaqbal TV. Magacaygu waa Gule Sabriye. Waxaad daawan doontaan barnaamijka Codsan, tartan aan ugu talagalnay dhalinyarada hibada leh ee aan markaa helin halkii ay ku soo bandhigi lahaayeen si ay ugu soo bandhigaan. Tartankani waa qeybo badan, ilaa iyo afar qeybood ayuu ka kooban yahay, waxaana ka faa'iideysanayaa dhalinyarada hiboolayaasha. Qaybta koowaad waa qaybta heesaha, qaybta labaadna waa qaybta markaa buraanburka aan ugu talagalnay gabdhaha, qaybta saddexaad gabayada dhalinyarada markaa hal abuurka leh si ay ugu soo bandhigaan. Qaybta ugu dambeysay afraadna waxay noqon doontaa qaybta mujaajilada ama kaqoslinta dadka. Dhalinyaro badanaa jiro markaa dhanka jilinka ku wanaagsan, si ay uga faa'idaystaan aan ugu talagalnay barnaamijkan. Qayb welibana waxay noqon doontaa jadwal gooni ah ama hab raac gooni ayaa lagu dhaqmi doonaa. Qaybta hadda aan iisoo bandhigaya daawadayaal waxa weeyaan qaybta heesaha oo ay ku tartami doonaan dhalinyaro aada u badan. Waxay noqon doonaan group group, group A, B, C, D, ilaa sidaas ayay ku socon doontaa qayb waliba. Qayb walbana waxay ka kooban tahay shan qof. Shantaas qofood ayaa tartamayaasha halkan kusoo bandhigi doona heesaha. Mid ka mid a ayaa noqon doono qofka kasoo baxa groupka. Sidaas ayay xaaladdu ku socon doontaa. Tartamayaashana waa idin horkeeni doonaa. Qaabka loo codeynaya bal aan idiin sharaxo. Tartamayaasha waxaa ku codeyn doonaa qaab marka online ama poll vote, qofka siduu u yaqaano. Magacyadooda ayaan kusoo bandhigi doonaa qaybta kore muuqaalka. Qof waliba markuu muuqaalka daawado, qofka uu ka helayo codkiisa vote-ka siin doonaa. Qofkii nasiib u noqoto ayaa kasoo bixi doona wareegan. Sidaas ayuu ku socon doonaa barnaamijka Codsan. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan jeclahaa marka hore inaan idin baro tartamayaasha ugu horeeya ee group A ee halkan kusoo bandhigaya codadkooda kala duwan, inaan soo dhaweeyo wejiyadoodana aan idin baro. Soo dhowaada. Waa kuwaana tartamayaasha aan idiin sheegay, waa shan ruux, laba wiil iyo saddex gabdhood, iyagaa group A ah. Wayna tartami doonaan. Qof waliba halkan ayuu kusoo bandhigi doonaa heeska uu codkiisa ku tijaabinayo ama uu ku rajaynayo inuu kusoo baxo. Qof walibana isagaa iskii bari doono. Waxaa jiri doona markaa qaab ay u kala horeyn doonaan, nidaamkaas oo warqadahan soo diyaariyey. Warqad waliba waxaa ku qoran lambar 1, 2, 3, 4, 5, sidaas ayay u kala horeyn doonaan. Codeyntana sidaas ayay noqon doontaa: tartamaha koowaad, tartamaha labaad, tartamaha saddexaad, afraad ilaa iyo shanaad. Qof waliba markuu muuqaalka daawado, qofkuu ka helo ayuu codka siin doonaa oo vote-ka u taaban doonaa. Waad mahadsantihiin saaxiibada si aad idinkuna noola socotaan. Tartamayaasha ayaan markaa u sameyn doonaa qorituurka warqadaha. Shan warqad ayay ka kooban tahay, way kala qabsan doonaan. Lamber 1, 4, 2, 5, 3, sidaas ayay noqon doonaan. Lamber 1 wiilkan ayaa inoo furi doonaa tartanka. Qof walibana isagaa iskii bari doono magaciisa, halkuu ka yimid iyo waxa uu ku tartamayo. Waad mahadsantihiin. Mid mid inoola soco, idinkuna maslaxa ka degta oo aan u baneyno tartamaha koowaad ee inoo furaya tartanka. Soo dhawow.
Okay, dhammaan waan islaam dadkana daawanayo Mustaqbal Media in degmada Wadajir ayaan ka imaada. Magaciigana waa Farxaan. Heestaa ku tartami lahayna waa wataa. Okay, heesta waxaan ku tartamayaa Maxamed Saleebaan Tubeec. Jacaylayatin lebaan abuurno wadogeedo, inta nudubkiisa muday baan ilaalsho aan adkeeyo, abayla sidii u dhowrehe markaan kulahay ogaasoy, ujeedda xig ujeedda fog baan lahaa, afeef badantaan lahay, ammaanada dhoor lahay. Markuu u bixiyii isgaray, markuu intifaacsi joogay, maxaa ur xumaada keenay? Maxaan oridan hanti lagu saxaamayaayo, weliba asaareenka dunidiyo abaal daranay adaan ujeedda xig baanu guuxshay, ilowsha dhabay naftaan hadhaxdaynanka oodanan wuxuunbay lagula raacdo Anigu ka aarsan maye, Ilaah baan talada saartay, way Ilaah baan talada saartay. Okay, dhammaan waan isalaam, intan ayaan ku ekeeyey. Mahadsanidin.
Waa tahay, tartamihii koowaad Farxaan waad maqasheen codkiisa, intay ka hesha markaa way u soo codeyn doonaan. Sidoo kale heeska Ogaaso Cabdi Tahliil ayaa hore u qaaday, inkastoo afka uu ka haftay. Tartamaha labaad ayaan jeclahay inaan maslaxa markaa idiin soo saaro. Soo dhawow.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu watacaala oo maanta id noo suurageliyey inaan maanta tartamaha labaad aan noqdo Codsan Show. Waxaa sidoo kale mahad gaar ah u dirayaa dhammaan maamulka iyo shaqaalaha sida wacan ee garab istaag badan ay u muujinayaan bulshadooda si ay u dhiirigeliyaan. Runtii aan u mahadnaqayo agaasimaha Mustaqbal TV ama Mustaqbal Media, Cabaas, aan ugu mahadnaqayo sida wacan iyo juhdiga adag ee usoo muujiyay in ay dhalinyaradan maanta hibadooda fanka, dhalinyaro badan oo hibo waxaa jirta oo si oo hibadooda ugu rumeeyo oo Mustaqbal TV ka bilaabo, aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo boqol. Haddii aan iska barno, magacayga waa Adwaaxid Maxamed Ibraahim, ee badanaa dhegeystayaasha ama caalamka dhan caanku ah magacan Jeceelo. Heestan aan ku tartamayna waa heesta Arji. Jacaylkaga awood weyne kii ka dhigay qays ngaynala agseexshe anga igu abuurmo, ogaduu ku faafo diiday inaan adkaysto, ika asteeyo igu ka eryaaye. Jacaylkaga awood weyne kii ka dhigay qays ngaynala agseexshe anga igu abuurmo, ogaduu ku faafo diiday inaan adkaysto, ika asteeyo igu ka eryaaye. Ogonabtaan kuoman adige, ogonabtaan kuoman adige, imisaadoo kale arjiga timido oofin maayo aan iri awada u jooje. Imisaadoo kale arjiga timido oofin maayo aan iri awada u jooje. Wadnahaygulaye igigo abaano arrintayda meel mari.
Waa tahay, nasiib wacan ayaan leeyahay Cabdiwaaxid, wuxuu iisoo xasuusiyey fanaankii Michael Jackson. Tartamaha saddexaad, intaas waa kaftan. Tartamaha saddexaad ayaan jeclahay inaan maslaxa ugu yeero, aan idhaahdo soo dhawow.
Ugu horeyn magaceygu waa Aamina Muxidiin, deegaanka aan ka imaadana waa Yaaqshiid. Waan ku dhowahay barnaamijka Codsan Show iyo Mustaqbal TV. Aad baanan ugu mahad celinayaa TV-ga. Heeska aan maanta ku tartamayo ma ahan hees hore loo qaaday, waa hees wadaniya oo aniga aan sameeyey ereyada iyo laxanka. Runta ma garanayo sida laxan iyo ereyo loo sameeyo, laakiin waxaan jecelahay mustaqbalka inaan noqdo abwaan, heesaa, mulaxam intaba. Aad baanan ugu mahad celinayaa TV-ga isiiyey fursadaas. Heeska haddaan bilaabo. Markuu qarankii burburay, qabiil hawshii bedelay, dagaal xuni u qarxaday, Soomaalidu way qunto Qaxooti ayay noqdeen, waxaa lagu quursadaa qaradaha adduunko, qiima malihin iyo sharaf. Dhalinteena qaaliya qaar baa bad lagu qubay, qaar baa la qalayo ku qalalay saxaaraha, qaar baa qarribano inta jeela lagu qubay, waxuu qayla qaado qiimeeya wali helin. Madaxdeeni qarankay qarankay, wadinka isqabsanayo, midba midun qaniino qardoofa isla dhacaye, miyaanad ka qaylinayn? Waan qiradii wadaniye quluubtiini ku jireen. Aabbayaal qarniya iyo hooyooyin qiimo leh, caruur dhaqan qaloocda qurbihii inaga jira. Qayla waan ku daalnaye ku daalne, haddii aan wax loo qaban qarkabay ka dhacayaan, qoon kalayna raaciye. Madaxdeeni qarankahay qarankay, wadinka isqabsanayo, midba midun qaniino qardoofa isla dhacaye, miyaanad ka qaylinayn? Waan qiradii wadaniye quluubtiini ku jireen. Waa iga intaa.
Waa tahay, Aamine Qaran ayay taasi ahayd. Nasiib wacan iyaduna leeyahay. Qof waliba qofka codkiisa ka hela ayaa u soo codayn doonaa. Magaca sidaan hore idinkugu sheegaba, codaynta qaabkaasi ahaan doontaa. Tartamaha kale ee xigo ayaan jeclahay marka inaan maslaxa ugu yeero, aan idhaahdo soo dhawow.
Bismillaah, waxaan u mahad celinayaa Mustaqbal TV oo noo suurtagelisay barnaamijkan. Magaceyga haddaan idin sheegar waa Aamine Koos. Heestaan ku tartamayaan waa Qadrada Arcigaa hore u qaaday. Heesta ayaan ku tartamayaa, waana maqli doontaan. Cawoy maalin baa la yidhi, caddoy gudcur baa la yidhi, cidloy weehel baa la yidhi. Cawoy maalin baa la yidhi, caddoy gudcur baa la yidhi, cidloy wehel baa la yidhi. Ammaanadu waa culays cirkiyo dhulku diidayo, carrada wax la yidhi, wax la yidhi mugeed. Ammaanadu waa culays cirkiyo dhulku diidayo, carrada wax la yidhi, wax la yidhi mugeed. Dabada caashaqaan i helay, i helay, cid kale loo dooni mayo, cilmiga hal lagu dhigay, aqliga kaasha baa la yidhi. Dabada caashaqaan i helay, i helay, cid kale loo dooni mayo, cilmiga hal lagu dhigay, aqliga kaasha baa la yidhi. Cod iyo jiib baa la yidhi, jan iyo cirib baa la yidhi, cayaar saacan baa la yidhi. Cod iyo jiib baa la yidhi, jan iyo cirib baa la yidhi, cayaar saaca baa la yidhi. Qofuu cudur uu hayo haddanan kaa caawinayn, cadkaa maqan baa, maqan baa la yidhi. Qofuu cudur uu hayo haddanan kaa caawinayn, cadkaa maqan baa, maqan baa la yidhi. Dabada caashaqaan i helay, i helay, cid kale loo dooni mayo, cilmiga hal lagu dhigay, aqligu kaasha baa la yidhi.
Waa tahay, finally fari kama qodno, weli howshu waa ay dhiman tahay. Tartamaha Xiga ama tartamaha ugu dambeeya ayaan soo qabanayaa oon leeyahay soo dhawow, kusoo dhawow maslaxa. Aaday u mahadsantahay Aamino Koosna.
Magacayga waa Najmo Bashiir Aadan, waxaana ka socdaa degmada Hodan. Heestaa ku tartamaya Xabiibo Xasan Tuuxi waa qaatay Ixtiraam Gowaad. Ixtiraam kuwaad iyo wanaag waan isku ogeyne, ixtiraam gowaad iyo wanaag waan isku ogeyne, heed gashay waxaa kuugu wacan waab kala qaadi, heed gashay waxaa kuugu wacan waab kala qaadi. Indhaha gooshanaada ha iskeen baraye, naf lagugu aaminayada sarayogadaye, adiga axdi qaadayo waanadkee hiriye, siunigaladmigaadan kaga soo go'aye, siunigaladmigaadan kaga soo go'aye. Indhaha gooshanaada ha iskeen baraye, naf lagugu aaminayada sarayogadahe, adiga axdiga qaadayo waanadkee hiriye, siunigaladmigaadan kaga soo go'aye, hala siunigaladmigaadan kaga soo go'aye.
Hagaag daawadayaal, shantii tartame si aad maqasheen ama aad daawateenba oo aad aragteen codadkooda, qof weliba qofkoo ka hela ayuu u codeyn doonaa. Nidaamka ama habka ee lagu codeynaya haddaa idiin sharaxana, bull note waxa la dhahaa ayaa lagu soo qori doonaa meesha qof waliba magaciisa, tartamihii ugu horreeyey, tartamaha koowaad magaciisa iyo halka loogu codeynayo, tartamaha labaad, saddexaad, afraad, shanaad. Markaad muuqaalka daawato kadib, qaybta codeynta tag oo qofkii codkiisa kusoo jiido, qof waliba magaciisa waad maqashay, meeshan waad kusoo qori doonaa, ayaad markaa codkaaga sii doontaa. Nasiib wacan ayaa leeyahay tartamihii guuleysto. Sidoo kaleeto shanta tartame hal tartame keliya ayaa noqon doono gruubkan qofka kasoo baxa. Tartamihii ugu codka bata ayaa noqon doono. Laba nooc ama laba qayb ayaa loo codeyn doonaa. Qaybta muuqaalka qaabka hadda idiin sheegay ayuu noqon doonaa. Sidoo kale dhegeysiga idaacadda Am Radio 89.7 megahertz, saaxiibada ku xiran ee dhegeysta 454 ayay fariinta kusoo diri karaan iyagoo soo raacinaya tartamaha ay u codeynayaan. Qaybta labaad la soco ayaynu ku dhaafin. Waad mahadsantihiin.